Marka qofka uu shaqaale yahay, waxaano dhan un baahno qofka inuu runtii dhex gala ama uu isku dhibaateeyo ama waqti geliyo. Qofka un baahno markuu qofka mushaariyaha ka wadaa oo qofka meel tagaayo ama oo shaqo leeyahay, qofka shaqo oo marka oo joogto ah, qofka markuu tagaayo waa mushaariya tahay, waxaagaa qaadanaysaa adiga, marka lacagtaasa ku shaqaynaysaa. Laakiin haddaa rabtid maanta inaad soo geshid teknolojiyad keliya maaha. Haddaa shirkad technology asaasiysid, haddaa shirkad caadi ah, dukaan caadi ah aasaysid, haddii aad rabtid maqaayad ahaan aad asaasiysid, waxaasoo dhan waxaa loo baahan sida hadda aad uga jeedin inta warqadan waa loo yaqaano lean canvas ayaa loo yaqaanaa. Lean canvas ayaa loo yaqaanaa, oo hadda Google ku garaacday lean canvas ayaa loo yaqaanaa. Saan in loo fikiro waa muhiim. Qofku hadduu rabo inuu lacag sameeyo ama ra'yigiisa inuu ka midho dhaliyo ama in dhibaatada haysato kale uu ka baxo ama inuu sida oo habka uu heli lahaa xalka, qofku waa inuu sidan u fikiro. Markaan kasoo tago shaqada kasoo tagay teknolojiyadda shirkaddan bilaabay Digna, waxaan marka ku qasbaneen in aan horta kow aan ka fikirno yaa nala samey karo. Aniga waxaa jiro mid walaalkayga mataana ah isla wadnaa. Waxaa la ku fikirnay yaa kalo aan soo geli karnaa shirkadda. Shirkadda waxaa nugula jirto gabar kaloo Norweejiyad ah, iyadana ayaa nala dhisto, ayaa nala wado. Hase yeeshee inteedan iyadana soo gelin ka hor, anaka ayaa waxaa hadda masuulka hadda kutusayno ah kutusayo aan sameynay. Marka waqtigiina gelinay, anigoo runtii aad iyo aad mashquul u ah, waayo adduunkan waxaa isku dhaafay qofka waqtigii sida uu isticmaalo. Waqtigaaga sida u isticmaashid. Haddaa qof dhalinyaro tahay, ogsoonoo mardaa'ina adi ha yareysan, ha yareysan waxa aad horumarkaa gelinaysid, ha yareysan. Ilaahay mee 10 daqiiqa noqoto, 10 daqiiqa maalintii, wax horumar mustaqbalka horumarku sii karo haddaa gelisid, maalin kasto waqti gelisid, waxaad ogaataa in insha Allahu tacaala sanada kadib aa wixii hananaysid. Marka hadda xoogaa yar marka guda galno masuulkan hor yaallo, qofka markuu rabo inuu ganacsi ka fakiro, teknolojiyadan loo bata beryahan oo waa ognahay maanta qofka hadduu mushaar qaata xitaa Yurub kuma filna qofkii. So waxaa laga yaabaa qofka asoo mushaari ahna inuu lacag dheeraada oo shaqaysto oo online-ka soo galo, wax fiican waaye. Hadduu qofka Africa joogana kaba sii daranoo, qofku waa inuu markaas ku fikiraa meelo badan, waayo Africa waa meesha loo soo badan doono. Hadda Africa waa qaaradda ugu da'da yar adduunka, haddii dadka ay joogaan og yihiin waaye. Waa meesha loo soo tartamayo. Weliba Soomaaliya ma aqaani dadka joogo waa si fiican u arkeen in qurba joogta ee Soomaaliya kusoo yaacday sanadihii ugu dambeeyey, siday markaas ay waddanka meel uga qabsadaan jagooyin ama ay u hogaamiyaan. Taana waa wax runtii aad looga xumaado. Waa waxaa aaminsan aniga dhalinyarada Soomaaliya jooga in ay markaas khayraadkaas ka faa'iidaystaan ee iyaga ganacsi sameeyaan, bulshadooda dhistaan, saas iyo inay jagooyinka loogu talagalay markay noqo dowladda xitaa iyaga in loo dhiibo ayaa runtii aniga aaminsanahay. Laakiin taa badanaa ma dhacdo, waana waxyaalaha ay ka mid tahay caqabada nagu ah. Hase yeeshee waxaa rabaa inaan maanta u fikirno qaab business ahaan ayaa rabaa inaan idinla hadlo. So marka hadda fiirisid warqadan hor taallo, kow waxaa laga bilaabaa problemka. Waa maxay problemka aa rabtid inaa xalisid? Hadda waa tadaatan dhahayay shaqada keliya maahan. Waxaa dhici karta problem qofku inuu haysto oo family ah, problem inuu haysto qofka laga yaabaa dhaqaale ah, problem ganacsi ah. Adiga waa inaa ku horto problemka, waa inaa qeexdaa waayo. Annaka marka dadkeena Soomaalida markaan nahay kuma fiicnin wax qoritaanka. Waxaan u malaynaa taa waa isku raacsannaha u malaynaa. Waxaan nahay oral society, waa dad waxaan nahay jecel inay wax ku xalliyaan wax kasto hadal. Meesha waddamadan hadda hormaray aan degannahay Norway ay wax ku xalliyaan qoraal waa muhiimtaas. Waa inaa taa horta mardaa ina ogaanaa waaye. Problemka waa inaa qeexdaa mardaa'ina. Problemka fadlan weligaaga problemka qeex. Badanaa qofka biniaadanka waqti dadka inuu geliyo waa laga yaabaa inuu wixii ka hadlo waa dhici karta, laakiin asaga inuu fadhiista keligiisa wixii qorto way adag tahay. Waana sababta ugu bilaabayna cawada idea haddaa haysatid, haddii aad dhibaato ku haysato, wax kasta ahaato, dhaqaale, waxbarasho, fadhiiso, problemka qeex. Problem aan loo fadhiisan, la qeexin, la qorin, meel lagu calaamadeen, waa adag tahay in la xalliyo. Taa waa horta muhiim inaan isla ogaanaan waaye. Taa markaa kasoo tagtid, marka waa inaa markaas ka fikirtaa solution, habka aad ku xalin lahayd waa markaas. Waayo problem keliya inaan ka fikirno Soomaalideena runtii waxaa ku nahay dad waa caan ayaa ku nahay, oo runtii waxaa ka haysanaa PhD aa ka haysanaa inaan maanta o dhan problemka sheegno. Aan dhahno 30 sanaa dowlad naga maqanay tusaale ahaan oo kale, dhaqaale lama haysto, dhalinyaradii runtii waa baaba'san yihiin, shaqo looma sameeyo.
Waxaasoo dhan wax waay runtii waa ku fiicannaha in aan maanto dhan sheegno, laakiinse kuma fiicnin in aan ka hadalno xalkooda ama xal u helistooda. Waana meesha Einstein fiiriya. Waxaa rabaa Albert Einstein, qasab waa maqasheen. Albert Einstein wuxuu ku leeyahay, markii su'aal la ii dhiibo, waxaa rabaa inaan isla fahna maashaan, markii su'aal la ii dhiibo, ku leeyahay Albert Einstein, 95% waktiga haddii saacad, tusaalahan saacada la siiyey, saacad kusoo xalli ayaa la su-aashan, saacaddaas 195% saacadda ka mid ah wuxuu wakti ku qaataa in uu fahmo su-aashii ama problemka, su-aashii iyo problemka inuu fahmo ku qaataa. Shanta percentage kalena muxuu ku qaataa? Inuu xalka helo. Qofkii markuu uu problemkii dhuuxo oo fahmo meeshuu ka imaanayo, meeshu u socdo, sababta problemka ugu imaaday, waayo u imaaday, xalkii qofka waa heli karaa. Marka solutionka marka ma adko. Qofka wuxuu ku leeyahay, qofaa tusaalahan ku dhahayo kale, "Ani lacag ma haysti." Xalkaas ka fudud yahay, shaqe ma shaqaysatid ayaa leeyahay qofka. Waa aragteen. Marka waxaa loo baahan, laakiin qofkan dhibaato dakhliga, dhibaatada ka haysato waa maxay? Marka dhibaatada dakhliga waa maxay? Marka ma lacagtoo shaqeeyaa ku yar, ma shaqadoo ka shaqeeya ayaa lacag yaraan ah? Waxaasoo dhan qofku wuu isweydiiyaa. Waa marka problemka aad si fiican u qeexdid, way fududaa qofkii inoo helo xalka. Xalkana waa waxyaalaha laisku dhaafo waaye. Marka xal samaynaysid, waxaa laiska rabaa inaa xalal ka badisid oo hal keliya ku bixin. Isku day inaa fiirisid, meelo badan ka fiirisid. Badanaa anaka marka weliba anaka dadka hadda waxaa ka hadlaynaa mugta Somali perspective ka hadlaynaa, maadaama runtii aan waxaa jecelnahay in aan wax ku qeexno ama wax ku saleyno. Waa la ii sheegay, waa la igu yidhi, kutiri kuteen aa loo yaqaana alaabtaas waday igu raacsantihiin waaye. Taa runtii waa laga fiican yahay, aaminsanahay. Adiga dhegeyso, of course dhegeyso, dad kala duwan dhegeyso, dhagaha u fur, su'aalaha jawaabaha kala duwan dhegeyso. Hase yeeshee adiga noqo qofka ugu dambeeyo oo jawaabaha lagu siiyo ama fikradaha lagu siiyo ama talooyinka lagu siiyo shaandheeyo, kala saaro, kadib kala baxo wixii anfaco, wixii kalena iska tuuro. Taa runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Bal maxaa kaloo soo xigo? Waa key metrics. Marka waxaa loo baahan yahay, marka xalka aad keenaysid, waxaa loo baahan yahay xalkaas aad keenaysid hadda adiga yaa kaala shaqey karo adiga, ama yaa maxaa ugu muhiimsan xalka adiga aad keenaysid? Iyadana waa muhiim, waayo ma qaarkood waxaa laga yaabaa shaqo adiga aad ku haminaysid inaad qabatid inaad caawitaan u baahan tahay, inaad ku caawiso, inaad marka caawitaan u baahan tahay oo lagaa caawiya aad dhici karta inaad aragtid mugta. Marka waa muhiim marka iyadana in aad saas u fikirtaan oo key metricska ama waxyaalahaas leedahay way ku kaalmay karaan, waa in aad iyadana ka fikirtaan. Haddii aad aragtid inaad technology shirkad aad dhistid online, haddaad aragtid inaad dhistid online page oo kale, online pageka ku horta waa inaa heshaa problemka aad ku xalilaysid. Tusaale ahaan oo kale, tusaale yaraa qaadanaynaa. Haddii aad aragtid inaad xalisid dadka runtii dadka oo waxay tahay agadii, sidoo kale waxay tahay productyaasha laisku caatay oo kale, waxaa rabtaa in dadka jira da'dooda 20 ilaa 40 oo runtii cayiilka la daalaa dhacayo inaa caawisid. Waa tusaale, waa problem mugta, waa problemkii waa qeexaysaa. Marka oo kale dadka marka cayiilka la daalaa dhacayo oo 20 ilaa 40 jir ah waa qeexan tahay, waa cayamantaa saad maqlaysiin. Dadka habkee ku caawi kartaa? Waa solutionka. Metricska wuxuu noqonayaa marka in markaas aad si aa ku caawiyo yaa iga saacidi karo. Ma meelaha productyaasha lagu gado maad adiga kaga soo qaadanaysaa discount? Ma training gymyaasha oo la aada ayaad partnership la gelaysaa? Waxyaalahaas una lagaa rabaa markaas in aad isku xirtid. Waxaana waa loo baahan yahay inaad qortid. Marka badanaana waxaan dhahaa dadka way adag tahay qofka keligiisa inuu runtii horumar sameeyo, team ayaa loo baahan yahay. Taana wax naga maqan waayo markaas Soomaali nahay. Waa anaka as individuals markay noqoto keli keli, adduunka Soomaalida runtii dad wax waaye, maasha Allah, waa nagala qayliyey runtii. Dad waxaan nahay markay keli keli noqoto Soomaaliya qof karti nagu gaarta ani ma aaminsanay, laakiin markay noqoto as a team, wada shaqeyn markay noqoto, taa waa ku fashilnay, taa waa ku fashilnay. Taana waxaa ku caddeyn waxaa kugu tahay dowladda aan haysano iyo bulshadeenna qeybo kala duwan in ay isku khilaafayaan inaan wada shaqeynin. Marka wada shaqeynta waa waxyaalaha lagu hormariyey wadamada aad joogno hadda. Wadamada aad joogno waxay ku horumareen waa work as a team, team u shaqeeya. Haddii adiga aadan team ahaan u shaqaynaynin, ogsoonow Waxbaa kaa maqan mar walbo. Marka ku fikir, marka haddaa saaxiibkaaga deriska kula aad soo geli kartid fikirka, haddii qof kale aad kusoo diri kartid ganacsigaaga ama waxa aad rabtid inaad xalisid, isku day inaad team marka ugu yar tahay labo ilaa saddex qof oo core ah oo marda ina problemkaas ka hadlo, ka shaqeeyo, xaliyo, ka fikiro, fadhiisto in aad u heshid sida ugu aad markaas aad xal ugu heshid. Marka waxa kaloo marka loo baahan qofka inoo fiiriyo waa maxay unique value proposition? Waa maxay waxyaalaha adiga keenayo in aad adiga aad waxaan adiga dadka ku imaadaan? Waa inuu qofka ka fikiraa markuu problemka xalinayo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad ahayd adiga macallim ama qof soo bartay dadka la daala dhacayo cayiilka, habka isku dhimi karaan, hadda soo barato kale waa advantage, waa meel waxaa joogtaa runta wax fiican waaye. Ama haddaad degantoo kale xaafad ay dad ku badan yihiin dadka oo cayilan oo kale, ida waa unique value proposition oo kale, waa tusaaleynayna mugtahay. Ama haddii aad taqaanid asxaab badan ama dad badan oo runtii ku dhiban cayiilka oo kale, waxay taa marka waxay noqonaysaa wax value propositionkaaga oo ka dhigayo wax unique ah. Waa muhiim iidana inaa ogaatid. Marka waa inaa fikirtaa marka adiga meesha aad jooga ma u baahan dadkan aqaana, ma u baahan mase waddan kale dad jooga ayaan caawinaa? Iidan wax ka duwan waayo. Adduunka maanta ogsoonow, adigoo Soomaaliya jooga, Kenya jooga, Norway jooga, meel kasta adduunka joogtid, ayaa dad kale oo ku nool wadamo kale problemka haysto ayaad ka caawin kartaa adiga oo waddankaaga joogo. So qasab maahan problemka markaad ka fikiraysid ama markaa rabtid inaad online ganacsi samaysid ama teknolojiyad bilowdid inaad u fikirtid keliya dadka oo waddankaaga degan Soomaaliya keliya ama dadka Kenya degan tahay ama degan tahay Uganda ama Tanzania ama Norway. Waxaad u fikri kartaa wadamo kale xitaa hadda aad, of course, aad research samaysid, baaritaan aad samaysid, aad aragtid in aad ganacsiga badan ka samey kartid. Waayo waa ognahay Hindiyo kale waxaa degan 1.4 bilyan dadaa degan, China oo kale dad badan ku badan. Marka waxaa laga yaabaa marketkaas inuu market weyn yahay dhici karto. Laga yaabaa adiga marka ideagaaga in hadday ku soco weysay ishaga Soomaaliya, inay ku socoto meelo kale. Waa qofka marka waa inuu open minded ahaadaa. Tusaale yaraan idin siinaa. Shirkad waxaa jirta loo yaqaano Airbnb. Airbnb waa shirkad oo hotel ahaan u dhisan, hotelna ma laho, waxa hotel leeyihiin ma laakiin system ahaan hotel ahaan u dhisan yihiin, oo haddaa rabtiin hadda maanta aad wadamo kale tagtid, aad soo joogtid, way kuu fududaynaysaa inaad guryo islaameed kala degtid adigoona marka lacag oonan kaaga bixin hotel qaali ah. Airbnb ayaa lahay tahay systemkaas. Maalinta waxaa laga asaasay marka Silicon Valley ama San Francisco ayaa laga asaasay. Markay ku bilaabeen ay u tageen investorada ama dadka lacagta kasoo qaadanayeen, waa lagu qoslay. Ayaa waxaa lahay: "Muwaalintiin ma dad islaameed, ma dad ba dad ayaa gurigooda kasoo codsanaya inay ku degaan magaalo kale aysan aqaanin, ayna kusii degaan guri aysan aqaanin?" Waxay ku noqotay investorada runtii wax runtii aad iyo aad ula yaab ah. Hase yeeshee markay kasoo jab weyn ku dhacay raggaas, ma quusan oo waxay dhaheen: "Maadaama Maraykan ay ku soco weysay ideagan, bal aan qaadno, aan geyno Hindiya." Hindiya ayay geeyeen ideagii marka oo Airbnb. Meeshaas ayay runtii ka heleen dad badan oo runtii isticmaalay systemkooda. Kadib ayay inta soo laabtay Maraykan ayaa markaas waxaa lagu sameeyey maalgashi innaba caadihna runtii oo aad iyo aad u badan oo ilaa malaayiino dollar ah lagu sameeyey. Maxay sameeyeen marka? Meesha way ku soco weysay, way qaadeen, meel kale geyn. Waxaana online waayaa, emailka dad ayay isku xireen oo online iska barteen, Facebook iska barteen, online waxay sameeyeen runtii isdhexgal ah, dad ay ka barteen, email is dhaafsadeen. Sida ayay marka testiga loo baahnay ayay u sameeyeen. Marka ugu adiga marka haddii aad Soomaaliya joogtid maanta ama wadan Africa joogtid ama Yurub joogtid, isku mid waaya. Adduunku waa fudud yahay internetka. Haddana dadkeena Soomaalida, maasha Allah, internetka aadan u naqaana sida loo isticmaalo, oo social media waa meel waaba lagala meel mari la'yahay, oo TikTok markay noqoto, markay YouTube noqoto, runtii dadka ugu isticmaalka badan Africa hadday noqotaan u malaynaa inaan nahay. Markay noqotona xawaalad iyo lacag marka la dilaayana, dad runtii hataa naga badan ma jira. Markii hadda Yurub la fiirinayo kale, dadka Yurub soo dira lacagaha ama Maraykanka kale. Marka waxaa iska rabaa marka adiga haddaad dhalinyaro tahay in lacagahaas haddaa lacag heshid oo kale ama wax heshid inaad u qoondeysid, meel dhigatid, sidaa ganacsi ugu samaysid. Hadda sii socno. Marka waxaa loo baahan qofka inuu haysto wax loo yaqaano unfair advantage. Unfair advantage, hadda adiga leedahay saaxiib ama qof walaal ah markaas la daala dhacaya cayiilka oo kale, unfair advantage Allah waayo qofkaas ayaa test ku samaynaysa adiga, qofkaas ayaa ku probey kartaa productiga aarta markaas ina soo saartay. Marka adiga ama is leedahay productigaas ama halkaas Wuxuu caawi karaa intaasoo malyan. Marka qofkaas marka adiga saaxiibkaaga ah ama aad la joogto ayaa ku baroobey kartaa. Waxaa rabaa hadda waa tusaale, waxaan maadaama raba inaa tusaale ganacsiga markaa tusaaleynayo waa ganacsi ah, ganacsi qof cayileen aad u caawinaysid. Marka unfair advantage ayaa helaysaa, waayo qofkii markaas uu kula degan yahay, uu kula jooga ama xaafada uu degan yahay, qofka ayaa ku baroobeynaysaa waxyaalihii xalalkaas leeda adiga qofkaas uu ku fiican yahay, sida training qofka inuu aado, inaad qofka socod la aadid oo kale, saacad la socotid oo kale, waxyaalahaas. Waxaan rabnaa bis inaad tusaaleyno. Kadib waa inaad fiirisaa channels, habka aad markaas adiga aad ugu mari kartid dadkana ku heshid, dadkaas ku heshid. Ma waxaad tegeysaa gymka saa kuu sheegay? Ma dhaqaatiirta ayaa la xiriiraysaa, leedahay dhaqaatiirta waxaa jira dad badan oo runtii isbitaalka idinku imaada, waxaa laga yaabaa runtii caafimaad xumo dareemaya, hase yeeshee caafimaad xumada intada badan ay kaga timaado cunto qaldan iyaga cuna ama training sameynin ama runtii jirkooda oo miisaan culus saaran yahay. Dhaqaatiirta ayaa dhihi karta dadka igu xiraa, ama adigaa tegi kartid, asbari kartid dadkaas sidaa u caawisid, iyadana waa samayn kartaa. Waa inaa fiirsaa marka channelska ama qaababka ama habka ama godadka loo maro inaa heshid runtii wixii uu marka kusii lahaa adiga horumarka ama aad kaga faa'iidaysan lahayd dadkaas marka aad ganacsi u samaynaysid. Midda kale oo caadiga ah oo dad qofka loo baahan waa inuu customer segmentiga noo barto. Dadka customerka oo ku ahaa doonyaa waaye, ma dad sabool ahaa, ma dad dhexdhexaad lacag haystaa, ma dad taajiriinta keliya rabta inaad ku focus ka saartid? Iyadana adaa lagaa rabaa inaad segmentiga kala qaybisid dadka, waa muhiim. Labada ugu dambeyso oo runtii badanaa, laakiin labada ugu hadda ugu dambeyso ayaa badanaa ka bilaabna marka anaka aa fikirina business. Qofka badanaa ka bilaabaa, nin yahow ganacsi waa rabaa, laakiin meeqo waaye, waa qaali waaye ka bilaabnaa. Taa waa qalad. Waa meesha ugu dambeysa ka bilaabayso adiga. Marka problemka soo fikirtid, xalka soo fikirtid, unique value proposition soo fikirtid, waxaanad soo sheeg soo fikirtid, kadib ayaa usoo raalacaysaa. Waana ugu hooseysaa ujeedin cost structure iyo revenue streams waa ugu hooseysaa mardaina. Marka dadkeena marka wax ka dhadhacsan mataqaanaa, ganacsidaa sameynayo waa inaa ogaadaa wixii horta wuxuu joogo, waana inaa ogaadaa lacagta ay helayo. Taa waa waxa waa absolutely waa qalad, absolutely wax waaye runtii waa hab fakri qalad ah aan anaka isticmaal. Weliba dadka oo degan badanaa, dadka Yurub degan ama dadka wadankan wadamahan degan oo ganacsi sameeyo saana u fikiraan. Anaka laakiin marka inta badan marka arka dadkan saa u fikirayno, waxaa ka fikirnaa meeqo waxaan, meeqo jooga, meeqa lacag iga baxayso, maxaa ka faa'iidi doonaa, ayuu kuwa qof kaaga bilaaba isagoona problemka fahmin, xalka fahmin, channelka fahmin, waxyaalahaasna qofka soo fahmin ayuu toos u abaaraa meelihii marka runtii ugu dambeysay. Taana runtii waa inaan iska ilaalinaa, waayo costiga ama wax kaaga baxayo iyo waxyaala kusoo geli doono wax ugu dambeeyo aad ka fikiraysid. Taas waay. Laakiin waa in aad qaabaysaa, waa in aad isku tubaridaa ganacsigaaga sida u ahaanayo. Taa marka waa ganacsi guud ahaan. Waxaan kusoo koobaa marka insha Allahu tacaala anuu hadalka soo koobayo teknolojiyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Marka badanaa teknolojiga anaka qalada u fahnay, waxaan u malaynaa teknolojiya lagu sheegaya inay tahay TikTok, YouTube, Facebook, Snap. Maahan. Taa waxaa u isticmaali kartaa dadkii ayaa ka helaysaa, customerka ayaad ka heli kartaa, dadkii wax ka iibsanaya ayaa ka heli kartaa. Taa runtii dadkii ayaa ka heli kartaa oo dadka wax iibsanaya. Adiga dadka lacagta ma samayn kartid, ma mogtahay? Waa in dad lacagta dadka ka soo qaadaa waaye. Marka adaa lagaa rabaa inaad samaysid wax ay dadka lacagta kugu siinayaan. Taa waa muhiim, waa inaa marka taan inaa ila wadiin ama ila fahantiin. Marka waxaa lagaa rabaa marka teknolojiyadda marka intaanan bilaabin ka hor waa in aad u fikirtaa teknolojiyadda aad rabtid ama ganacsiga teknolojiga aad rabtid habkee ama qaabkee ooyu dadku caawi doonaa. Iyada waa muhiim. Ganacsiga teknolojiyadaas ma waxay ka shaqey doontaa Soomaaliya keliya mase Bariga Africa? Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa adiga runtii in aad qaabaysid. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa mardaa ina bilow, ka bilow meel yar, ka bilow website keliya. Haddaad samaysid websitekaas keliya oo xog ku sii karo, tusaale ahaan oo kale waxaa rabtaa inaa ogaatid baahida loo qabo Soomaaliya, baahida u qabto in jidadka la dhiso kale ayaa rabtaa inaa xog ka aruurisid, xogtaas aad ula tegi kartid investoro ama dad lacag haysto. Website yar ayaa samayn kartaa, websitekaas yar ayaa social media ku yaaci kartaa ama ku qeybi kartaa, oo marka su'aala u samaynaysaa. Marka websiteka ayaa ku samaynaya mataqaanaa waa Google Form ayaa samaysanaysaa. Google Form waa bilaash, Google Form waa bilaash, waa Word oo leeyahay waa bilaash, waa Excel waa bilaash, waa PowerPoint waa bilaash, Google Form waa bilaash. Taa marka hadda adiga heshid, linkaas ayaa diri kartaa. Waxaad u diri kartaa dadka ku dhiban ama dadka tuulooyinka degan ama dadka runtii la.
Inay jid fiican kusoo maraan baabuurtooda ama basaskooda. Marka xogtii adiga heshid, waxaad diri kartaa Google Form kale oo ah habkee u jeclaa laheedeen ama qaabkee u jeclaa laheedeen in jidadkaas oo kale markaas loo sameeyo oo kale. Iyadana social media ku qaybi kartaa. Wax kuusoo laabanaya feedback, dadka ay kuusoo jawaabayo, fikrado kala badan kala duwan ayaa helaysaa. Fikradihii marka ayaa adiga isku tubaridaysaa, fikradaas ayaa kasoo saari kartaa ganacsi. Markaa kasoo saartay adiga ganacsi ama aad ku tubaridid, dad lacag haysto oo lacag haysta ayaa ula tegi kartaa. Qasab maan dadkaas marka inay ka imaadaan Soomaaliya, dadkaas meelo kala duwan adduunka ayay ka imaan karaan. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa in aad isticmaasho waxyaalaha bilaashka ah ama freega ah, sida Google-ka. Google wax waaye inaba caadi maahan. Wuxuu leeyahay forms uu leeyahay, wuxuu leeyahay PowerPoint, Excel, wax kastoo waa free waaye. Internet haysatid, waad isticmaali kartaa. Waxaa la rabaa marka adiga inaad noqoto qof creative ah marka oo u saaxiib ah maantole inuu raadiyo xal, solution oriented. Inaa maanta oo dhan creative tahay, xal u raadinaysid problemaha ku haysto, shaqa la'aanta tahay, waxbarasho la'aanta tahay, ganacsi daarta inaa furtid, waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa in aad u isticmaashid maskaxda. Marka waqtiga waa inaad ka faa'iidaysataa oo waqtigeena waqtiga la gelinin social mediaha. Qofku waa inuu isas xisaabiyaa inta lagu xisaabin. Waqtigaaga haddaad gelisid social media dadka ku jiro, ogow ninkan sameys TikTok lacag ayuu kaa sameyna adiga. Laba waa marka, ama adiga waxaad usoo gelaysaa TikTok in aad customer heshid ama dad heshid ama dad u faa'iidaysid, si dad kugu soo xirmaan, aad customer fiican ama dad fiican kugu xirmaan. Sida aniga sameeyo, TikTok waa leeyahay, waxaa usoo galaa keliya inaan ka hadlo horumarka, dhaqaalaha, hogaaminta, waxaasaa ka hadlaa. Facebook sidoo kale. Adaa lagaa rabaa marka social media sida aa u isticmaali lahayd. U isticmaal social media inaad comment ka bixisid ama dad isku aflagaaday ama caay ama runtii ama dad in maxay tahay bis aad adi loo camiro kale. Waqtigaaga runtii waxay noqonaysaa waqti aadan si fiican uga faa'iidaysan.